Ikaada hal mar ikaada. Sheeg qabiilkaaga.
Daahir ceer waaye.
Ayadii Daahir Mudka u galan.
Ceerna yaba dhowr kacaa ka eh.
Ceer yaa ka tahay? Dhalow maa ka tahay?
Haa.
Okay, waayahay. Hooyadan iyay tahay?
Hooyaday ayaan la waa.
Ayaan la ceyr waay.
Haa.
Yaa ka tahay ayaan le? Hooyadaa ay ka tahay?
Ilma adeero waa.
Hooyada ilma waa ina. Okay, ilma adeero waay. Okay. Kaala ahaw. Iqra, Iqra.
Iqra Maxamed Xuseen.
Aabbaha nanaas ma leeyahay?
Haa.
Aabbaha wax nanaas ma leeyahay?
Haa.
Ya sheeg nanaasiisa.
Haa, garmaqaataa la dhahaa.
Aabbaha muxuu qabtaa?
Dhoobey jiraa, Daahiro.
Muxuu qabtaa? Muxuu ka shaqaysa? Maxay tahay?
Awal safarey ahaa jiro, dadkan qudaarta Gaalkacyo meelahaas u qaadu ahaa, laakiin haddeertaan beer waa abuuraa wuu jiraa.
Muxuu jiraa? Beer?
Haa.
Okay. Hooyada waxaa la dhahaa, hooyada magaciisa ii sheeg.
Faadumo. Faadumo Maxamuud Liibaan.
Islaanta ilma adeerta cayrka aabbaheed iyo awowgeed nanaas ma leeyihin? Wax nanaas oo lagu aqoon karo nanaas ma leeyihin?
Ani aabbaheya ee awowgaya?
Way, hooyada aabbaheed ama awowgeed hooyada.
Maya, macalin dugsi luu ahaa bis awowe.
Ah, okay, macalin dugsi, awowgeed macalin dugsi. Xaguu dugsiga ku dhigi jiray?
Hurwaa.
Macalin dugsi Hurwaa. Hooyada waa cayr, ayaan le ilma adeer. Okay, hooyada maxay ka shaqaysaa?
Maya, guriga joogtaa, ma shaqaysaa deer.
Okay, adiga meeqa jiraa tahay?
28.
28 sano jir. Iqra Maxamed Xuseen nuuxaa ku dhahaa?
Haa.
Ya?
Haa.
Meeqa carruura ku jirto, ku joogto?
Lixaa ii joogta, Daahir, saddex gabdhood iyo saddex wiil. Middaa haddeertaan yartaa lix ku ah.
Saddex gabdho, saddex wiilal. Okay, waxaad ii sheegtaa ninka ilmaha u dhashay maxay leedahay? Ma hal nima u dhashay mise nimanka goona?
Maya, laba nin waaye. Ilmaha kuwa waaweyn oo shanta horaa Sacad waaye, cunugtan yartaa dambena Mursado waa.
Shanta hore waa Sacad. Sacadii Kenya ciyaalkaaga?
Ree Qurdhaale waa.
Ee Qordhaale. Ninka u dhashay magaciisa ii sheeg.
Garaad Cabdi.
Garaad Cabdi ayo.
Axmed.
Nanaas ma leeyahay?
May.
Aabihi nanaas ma leeyahay?
Maya.
Okay. Ma ree Cismaan mise ree Aadan?
Ree Aadan waa.
Xaguu joogaa hadda asaga ninka ciyaal ku dhasho reer Qudhaale?
Hase Xamaroo joogaa ilmaha, laakiin waxaas hayso iyadooda hayso, Gaalkacayay jiraan.
Ninka aad gabadha dhasho Mursadaha maxaa la dhahaa?
Maxamedaa la dhahaa.
Maxamed ayo? Maxamed ayo?
Waa lagu magac daray.
Codkaaga uu iga go'ay. Maxamed ayo?
Maxamed Cabdirasaaq.
Maxamed Cabdirasaaq ayo?
Mid saddexaad oo ku darsan ma aqaaneen.
Ninka ilmaha u dhashay.
Laakiin naaso aabihiis le Tumina, Tumina aa la dhahaa.
Ninka ilmaha u dhashay, ninka aad qabtay maxaa ku mehersatay? Magacee ku mehersatay markaa mehersanaysa?
Magacaygaan hadirtaan saxda.
Maya, asaga magaciisa muxuu ahay? Ninka waa mehersat sooma? Markaa mehersanaysid waxaa leeyahay Hebel hebel hebel, saddex diinta waxay qabtaa in saddex magac.
Maxamed. Ani ma hor fadhin, aabaa i meheriyey markaas.
Aabbaha ayaa ku meheriyey. Hooyadiis ma taqaanaa ninka?
Haa, eedadii aabahee la dhalato waayaba.
Wiilkan oo Mursadaha ah eedada aabbaha lalataa dhashay?
Haa, yacni eedadaas aabbo ku aabbo maahan, ku hooyo waaye, isku hooyo yihiin.
Aa dhashay wiilkan, walaalaad tihiinba?
Haa.
Marka Maxamed Cabdirasaaq baan uma taqaanin?
Maya, neenaasta aabihiisana Tuminaa la dhahaa.
Okay, Tumin. Waxaa ii sheegtaa maxaa u dhashay?
Hal gabaraa u dhalay.
Gabadha aawo?
Gabadha waa la iga soo reebtay, ayagaa iga soo reebteen. Duqdaa waxay tiri ilaa gurigeyga iga bax, miila joogaysid, ifkii adduunka adaa kuu nacay, iga baxay tiri, banaankaas iga mar. Eedda waxaan dhahay cunugta yartaa meelaha ku haya malaha, naaskeedana maka fogey keliya, sanadinkee maku dhahayay ilaa 6 biloodinkee gaarsiiye. Waa iiga dhaaratay, cunugta ama halkaas iska dhig ama qaada tiri, haddii wax gaaraan oo lagugula xisaabtamaa, caanihi xafaayad wax aan loo haayan ma jirto. Markii dambena wiilkaa soo booday.
Ninkaaga Mursadayuu ka yahay?
Cabdulla Sabdi waa.
Xaguu joogaa?
Reer Daarusalaam waa, Daarusalaam degan yahay, suuqa jaayiga.
Daarusalaam. Okay. Teleefonkiisa aaw?
Makuu qoraa?
Afka iga yeeri. 0 6.
5.
061.
5.
5, haye.
13.
13, haye.
73.
73, haye.
98.
Okay. Ninkan maxaa ku dacweynaya?
Adeer, cunugta yarta waa le daayro, cunugta yarta horta ayadoo yar oo 50 maalmood dhalan Laga rabtay.
96 maa dhaaf, 98? 98 baa u dambaysa, 96 u dambaysa nambarkiisa?
98.
Waxaa weeye 06151 373 98. Okay. Maxaa rabta? Maxkamadda maxaa u timid?
Aabbaha waa la yaqaanaa, garmaqaate. Dhalow waa sax waaye, waa sheegtay, saxa ku sheegtay. Aniga hooyada waa aqoon waaye oo ilma adeer ah. Cunugaana waa aqooda Mursadaha oo tumid, asaga ma aqaan, laakiin aabihiisaan aqaanaa. Maxaa kusoo dacweysay ninkaa Mursada?
Waxaa kusoo dacweeyey cunug yar ayaa la iga reebtay ee iga haystaan, cunugtan umul waaye, Daahir.
Meeqa dhalan yahay?
60kii maalmood ayadoo maalmo ugu harsan tahay ani kasoo tegay.
Adii hadda xagee joogtaa?
Oo duqday tiri guriga iiga bax.
Xagee joogtaa?
Aniga?
Ah.
Ani hadda Hodanaa joogaa, kula hadlaya Digfeera joogaa.
Yaa la nooshaan ka wadaa?
Gabara qaraabanaa la joogaa.
Okay, marka hadda maxaa maxkamadda ka rabtaa oo noogu timid, sheeg.
Cunugta sida lagugu soo celi karo, Daahir, in lagugu soo celiyo aa u baahanaya.
Okay, cunugta lagu soo celiyey Waa lagu soo celiyey cunugta, see u biiro kartaa?
In la caawiyo. In la caawiyana waa u baahanay, waayo guriga kiradiisa iskama bixi karo, ma shaqaysto. Barbaleemka cunugtaas yartan wuu igu taagan yahay, aan kasoo tegay ilaa hadeertan, Daahir, indha alle isma gelinin.
See isku dabari kartaa haddaa cunugta kaaga soo qaado? Waa aqaana, waa la hadli karaa. Haddaa cunugta kaaga soo qaado, see adiga isku dabari kartaa? Fahamsii. Dadkan kuma biilayaan, tolkaan cayrna wax isma taraan, habargiisana iyadoo cayr wax ku siinin waxba kuma siinayaan. Haddii lagu soo baaro oo xaalka okay noqdo oo cunug kuu soo qaado, see adiga isku dabari kartaa? Ninka soo ku qabo ninka waa kala tagteen?
Waa kala tagnay, cunugta walaceeda anoo ahaa kala tagnay.
Baluud ma leedahay, wax baluuda?
Maya.
Shiishad ma cabta weligaa?
May.
Sigaar ma cabtay?
May.
Qaad ma cuntay?
Waxaasoo dhan ma isticmaal, Ilaaha ka magan gala.
Baluud ma lihid?
Maya.
Taleefonka hooyadaa mii sheegi kartaa aan ka wacayo?
Haa.
Ii sheeg. 06.
7.
7 furo 7.
22.
20.
20.
20, haye.
30.
30. 22 20 30. Okay. Faado Maxamed Liibaan ma taqaanaa?
Faado Maxamuud Liibaandhe.
Ma taqaanaa?
Ee hooyadee waa.
Okay, waa sax, waa saxanta. Waay, adiga taleefonkaaga ii sheeg.
03.
03.
84.
84.
37.
37.
89.
89. 061384379 9.
43 ma ahan. 03-aa ku dhahay, 84 37 89.
Iqra, neenaas maxaa leedahay?
Yaa?
Neenaas maxaa leedahay?
Boqorada.
Ciwaankan maana ciwaankan ma ku isticmaashaa TikTok?
Maya.
Boqoradda neenaasta ciwaankee ku isticmaashaa? Snapchat?
Maya, kan le ku wada isticmaala TikTok. Iqraade hadda dhowa kusoo qoray hadeera boqorada wiya igu qornayd, waa ka tirtiray, anaa iqra ku gadaal dambe uga soo qoray.
Oh. Okay. Iskuulkee soo dhigatay waxbarashada? Ya.
Waxaa ma soo baranin, Daahir.
Waxbarasho ma jirto, waxba ma soo. Telefoonka hadda ma haystaa?
Lambar.
Telefoonka hadda ma haystaa? Makuu shaqaynaa?
Way waceenaa u maleynaa, horey ka waceen.
Cabduli, stop.
Way dhacday, sugan soo qabta.
Okay.
Waa haystaa.
Lacag cunto iyo ku dalbataan kuusoo dirayaa, intaad ku shubtaan kuusoo dirayaa. Waxaan kuu sheegayaa, waxaan la hadlaa hooyada oo kusoo baarayaa. Hadday dhacdo inaadan baluud lahayn oo Ilaahay kuma samadiiyo baluud aadan lahayn oo qalad ee aan la hadlay reer qudhaalihii oon wax qalad lagugu soo waayey. Reer qudhaaliyaa muhiim oo shanta cunug oo kaa haystay aan waco oo dadka ku yaqaana aan soo wareysto ay caddaatay inaadan wax baluuda lahayn, qalad iyo xoog dulmi laguu sameeye lagaga qaatay, oon aabbaha la hadlay galmaqaato heli kara telefonkiisa oo dayr cidda ka ahayn, hal sano oo biila aan ku siinayaa. Way faham? Halkaas sano iskuulna waa kuu dirayaa iyo dugsi quraan oo anaan kaa bixinayo. Halkaas sano haddii aad sax noqoto kadib waa wada macaamilaynaa, shaqan kuu samaynaa. Laakiin haddii balowd lagugu soo helo, haddaba sheego saan kaaga jaro haddaa balowd leedahay. Haddii ay kuu caddaato inaad balwad iyo waxaas leedahay, xitaa mis soo wacayno, waa kuu goynaa. Hadalka inuu caddi la rabaa. Haddii kale haddaa balwad iyo wax isku dagaasheen waalidka ama isku haystaan, ii sheeg, go'aanaan ka qaadana. Intaan baaris iyo waqtiga gelin waa kaa goynaa balwaddi, waa kaa reebaa. Ballanaan kala gelaynaa, qofkaan kuu samaynaa contactiga ah, waxaan kaa reebaa balwadaha iyo qurinkii waxaasan kaa reebaa. Wixii dagaal kuu keena waan kaa saaraa, saa cunugaaga dib ugu hesho, adiga iyo cunugaaga meel u degtiin, nadiif u noqotaan. Yaan isku saqajaamin, waqtigii yaan iskaga lumin. Adiga hadalka saa caddaa hadda caawa dadaana daawanaya.
Dhakhtar maa jira maxaa oo waxaas dhaqo?
Haa, dhakhtaraa jira oo kaa dhaqi kara waxaa dhan.
Sax.
Haa, marka hadda runtii ii sheeg intaan waqti iska lumin.
Beenta shay xaaraana waaye, balwad waa leeyahay laakiin ma badno.
Haye, balwadaha alleda sheeg intay yihiin.
Taabuu iyo la isticmaalaa bis.
Taabuu iyo kiniini noocee cuntaa?
Yaa?
Kiniini noocee cuntaa?
Maya, kaniin ma isticmaalo. Waa cunugtu.
Xashiish noocee cabtaa?
Weligaa lama taabanin.
Murujaano mise Taarib ya?
Weligaa lama taabanin.
Okay, hadda haddaan lacag ku siiyo maxaa ku samaynaa caawa?
Lacag hoose ah.
Haddaan lacag ku siiyo hadda caawa, maxaa kusoo gadanaya alaabta? Taabuug ma ku bilaabe ay dhagtid maadaama aad tahay?
Maya.
Maxaa ku samaysane?
Waa isticmaalaa, guriga ku kiraysana, waxaa ku qabsanaa.
Maya, taas ha la gaaro. Haddaan lacag ku siiyo maxaa kusoo gadanay? Blue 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 ma u baahanta?
Dharay waxaa kusoo gadanaa. Maya, ma isticmaala, Abuu Daahir, waxaas.
Okay, dhiilaan wada gelaynaa caawa balwadda sagooti. Waxa artaan ku siiha lacag sagooti caawa balwadda wixii caawa ka dambeeya isticmaali ma ogasho?
Haye.
Haa.
Okay. Caawa sagooti, caawa kadib jirkaaga yaan lagu arag balwad.
Ballan waaye.
Qof aana kula dejinayaa oo ku ilaalisa. Okay.
Hay, okay.
Okay.
Daahir xariifka kusoo qoran dadka.
Saddex.
Daahir waa ciyaalka xaafadda, ilaah baa ku dhaartay.
Qalanjo ma arag.
Caawa maashaaluu taagan yahay, laakiin hal midaa idigu darsanayaa, abtiyo, arano inaa imaqashid, but balwad hal mar laguma jari karo. Jirkeedu wuxuu u baahan yahay detox.
Ya.
Detox in laga maydho, in laga maydho.
Okay, Iqra Maxamed Xuseen lacag kuu soo diraa fiican, lacag fiicana kuu soo diraa. Okay, fiiri, waa kuu soo diray.
Haye.
5 beriya siinay kadib waa usoo laabanay. Okay, 4 beri waa ku daba joogaa. Waxaan la hadlaa hooyada kulli, waxaa dhan ehelkaan la hadlaa, xaaladan soo qiimeynaa. After 4 days, 5 days igu soo laabo. Okay, ana warta halkaan dhahay, ma fahamti? Asalaamu calaykum.
Okay.
Ayo, asalaamu calaykum, ciao.
Haye.
Bye.